Saddex.
Si loo dhiirigeliyo ganacsiyada yaryar ee kusoo kordhaya dalka, islamarkaana ay hal abuurayaan dhallinyaradu, ayaa munaasabadan lagu xarig jarayay Express Laundry. Munaasabadda xarig jarka ayay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo dhiirigelin u sameeyey hal abuurayaasha ganacsigan cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada Boosaaso.
Xafladda furitaanka Express Laundry qaybta Boosaaso. Xarunta hore waxay ku taallay magaalada Qardho, laakiin dalab iyo jacayl nooga yimi bulshada magaalada Boosaaso oo ku qacay adeegii ay nooga yimaadeen xagaagii ayaa nagu kaliftay inaan ka furno xarun labaad magaalada Boosaaso. Xaruntu waxay qabanaysaa adeegyo kala duwan. Waxaa ka mid ah dhaqidii dharka, waxaa ka mid ah dhaqidda fadhiyada, dhaqidda roogaga. Sidoo kale waxaan qabanaynaa dhaqidda gawaarida. Waxaad arkaysaa gaari dhan oo loo nacay teetihii oo wasakho gaartay iyo kuraastii oo bedelmay midabkoodii. Guud ahaan waxaan qabanaynaa shaqooyin runtii ku cusub magaalada Boosaaso.
Augusta 16, xarigjarka Express Laundry oo runtii laundry kusoo kordhay magaalada Boosaaso. Really runtii annagu aan horey u naqaanay, Qardhana aan isku soo baranay. Sharaf fiican noo tahay inuu Boosaaso yimaado. Dalabaadkaas runtii inuu kasoo jawaabana waa ka mahad celinaynaa Wakiil Xasan oo runtii aan nin aad u firfircoon. Magaalada runtii wax badan oo horumar waa soo taraya. Alxamdulilah, Ilahi waa mahad iskale. Express runtii waa laundry hore u naqaanay, Qardhana kusoo aragnay waxqabadkiisa. Runtii Boosaaso waa kusoo dhaweynaynaa.
Dhaweynaynaa runtii Express Laundry oo ah ganacsi cusub oo lagu soo kordhiyey degmada Boosaaso. Runtii wuxuu yimi waqti loo baahnaa, waqti xagaaya iska badan badan doonto. Marka waxaan leeyahay Expresska magaca ka muuqda adeegana inuu nooga muuqda rajeynayna insha Allahu tacaala, qiimaha iyo shaqaduna ay isqaadato. Reer Boosaasana dee wax walbo cusub way soo dhaweeyaan.
Caawa waxaan ku suganahay Express Laundry. Express Laundry wuxuu inii hayaa degdegsiimo iyo weliba qiimo ku raaligelinaya. Sidoo kale saaka haddaa kasatid dharkaaga, waxaa helaysaa isla galabta. Sidoo kale adeegyadan bixino waxaa ka mid ah fadhiyada, daahyada, roogaga iyo weliba delivery free ah. Wuxuu ku yaalaa Express Laundry inta udhexaysa wadada Beko aada iyo Krimis Cafe.
Goobjoog u ahaado furitaanka meeradan Express oo ah meel lagu dhaqi doono dharka. Xaqiiqatan meesha tan aad ugu baahnay magaalada Boosaaso. Reer Boosaaso waxaan leenahay ka faa'iidaysta meeradan. Saakaa keento, isla galabta heli doonto. Waa ognaad aad u degdeg badan. Waxaa laga yaabaa xaafadda leedahay, waxaa laga yaabaa inaad meelo muhiima u socoto. Marka haba ka fakirinba haddii aad saaka keentaa la yidhi, galabtu waa helaysaa ama maqribkii. Xaqiiqatan isla markiiba waa ku xisaabtami doontaa inaad labiskaagii soo raacsato markaa saa keensatay. Waa wax cajiiba aan lahayn magaalada Boosaaso intaan ku arkay. Waa wax muhiim u ah adeega noocaas oo degdega ah. Waa wax loo baahnaa in adeega degdega ah.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.